الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين ودين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Darsigan waa darsigii toddobaad ee ku saabsan kitaabkii Arbiciin Nawawiya. Waxay noo soo dambeysay xalay xadiidkii ka hadlahayay khayrka kulmintiisa ee 23aad. Fawaa'id fara badan ayuuna lahaa oon ka hadalnay. Waxaa ka mid ahaa weysada faa'iidada ay leedahay iyo qofka muuminka ah weysada in badan inuu daneeyo. Waxaa ka mid ahaa xamdiyo Allah subxaanahu wa tacaala lagu xamdiyo iyo alloo loo tasbiixsado, faa'iidada ay leedahay inay miisaanka maalinta qiyaamo qofka u buuxinayso, inay qofka camalkiisa la miisaamahayo maalinta qiyaamo oo kafadda waxa la saari uu yahay camalka uu shaqaysanhayay oo xadiidka uu tilmaamahayay. Sadaqada inay gaashaan tahay oo marka waxaa weeye gaashaankii wax kaa ilaalin lahaa ay tahay, salaadana ay nuur tahay, lagu dadaalo qur-aanka in la akhriyo oo lagu camal faro oo lagu tadabburo. Qur-aankana inay laba mansilo qofka uu ku yeelanhayo, imaa inuu xujeeyo iyo imaa inuu u doodo. Taas ayaa noogu soo dambeysay xalay. Alxadiidu raabic walcishruuna, xadiidka 24aad. Can Abi Darin waxaa laga wariyay Alghifaariyi radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam fima yarwiihi can rabbihi caza wajalla annahu qaal. Can Abi Darin waxaa laga wariyey Jundub bnu Junaadata Alghifaariyi ee reer Khifaari loo nisbeeyey, radia allahu canhu, allaha ka raali noqdee, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigeenna sal ly slam wuxuu ka wariyey, nabigeenna asagoo ka tabinhayo, fiima yarwiihi can rabbihi, nabigeenna sal ly slam wuxuu ka warinhaya Ilaahay, oo xadiidulqudsi wey xadiidkan. Fiima yarwiihi can rabbihi caza wajalla, caza weynaay, caza qaalib ahaaye, wajalla weynaay, annahu qaala inuu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala, xadiidulqudsi: yaa cibaadii, addoommahaygow, innii aniga xaramtu waxaan iska xaaraamay oon iska xaaraam yeelay addulma, dulmiga ayaan iska xaaraam yeelay, calaa nafsii, naftaydaanan ka xarimay. Wa jacaltuhu waxaan ka dhigay baynakum dhexdiinnana muxaraman, mid xaaraame baan ka dhigay dulmiga, ee falaa tadaalamuu, ha isdulminina. Yaa cibaadii, addoommahaygow, kullukum dhammaantiin daallun waad dhunsan tihiin, ilaa man axad mooyeene hadaytuhu aan hanuuniyey, ee fastahduunii, fastahduunii iga hanuun dalba, ahdikum aynan hanuuniye. Yaa cibaadii, addoommahaygow, kullukum dhammaantiin jaa'icun waad baahan tihiin, ilaa man axad mooyeene adcamtuhu aan adin quudiyey, ee fastadcimuunii iga quudalba, udcimkum ayna quudiye. Yaa cibaadii, addoommahaygow, kullukum dhammaantiin caarin kuwa dhar la ayaa tihiin, ilaa man axad mooyeen kasawtuhu ani aan u dhar xiray oon aan radbixiyey, ee fastaksuunii iga dhardalba, aksukum ayna dhar siiye. Yaa cibaadii, addoommahaygow, innakum idinka tukhdi'uuna waad gafaysaan, bileyli habeenkii iyo wannahaari dharaartii ayaad gafaysaan, wa ana anigana akfiru waan dhaafaa haddaan alla ahay addunuuba dembiyaasha ayaan dhaafaa, jamiican dhammaantood, dembi oo dhan baan dhaafaa ninkii ka toobadkeena way. Ee fastakfiruunii istikfaar i weydiista oo ka toobadkeena dembiga, akfir lakum aan inii dhaafe. Yaa cibaadii, addoommahaygow, innakum idinka lan tabluquu ma gaadhaan durrii ani dhibaatadayda ama dirii, labada way kuu bannaantay, oo fatadurunii aad marka waxaa weeye dhibtaan, walan tabluquu ma gaadhaan nafcii ani inaad i anfacdaan ood wax ii tartaan, oo fatanfacuunii aad i anfacdaan. Waxba iima qaban kartiinba wax kastood samaysaan, haddaad caasi noqoto iyo haddaad wanaagsanaatabo, aduu unbaa isku waxaa weeye naxariisanhaya naftaada. Yaa cibaadii, addoommahaygow, low annakum kiina ugu horreeyey iyo wa aakhirakum kiina ugu dambeeyo, wa insakum insigiinna iyo wa jinnakum jinnigiinnaba, kaanuu hadday noqdaan oy ahaadaan calaa atqaa qalbi rajulin waaxidin, hal qof ah qalbigiisa Midka ugu cabsinimo badan qalbigiisa hadday wada yeeshaan, kaanuu hadday ahaadaan calaa atqaa midka ugu cabsida badan qalbi rajulin waaxidin, hal nin oo keliya qalbigiisa oo ugu cabsinimo badan hadday wada yeeshaan, oo minkum idinka inaga mid eh, ninka iniigu cabsi badan hadday dadka dhan makhluuqa dhan qalbigooda uu saa noqdo oo Ilaahay saa ood ooga cabsataan, maa zaada iima siyaadinhayo daalika arrintaas ayadee oo cabsidaas aad ka cabsataan Allah fii mulkii ani boqornimadayda shay-an wax uu ii siyaadin ma laha. Yaa cibaadii addoommahaygow, low anna awalakum kiina ugu horreeyo, wa aakhirakum kiina ugu dambeeyo, wa insakum insigiinna oo dadka ah, iyo wa jinnakum jinkiinna, kaanuu hadday noqdaan calaa afjari qalbi rajulin waaxidin, hal qof oo idinka inaga mid ah qalbigiisa ka ugu faajirsan oo idinka inaga mid ah qalbigiisa haddaad wada yeelataan, maa naqasa igama nusqaaminhayo daalika arrintaas ayada ah min mulkii boqornimadayda shay-an waxba igama nusqaaminayso wey. Yaa cibaadii addoommahaygow, low anna awalakum kiina ugu horreeyo, wa aakhirakum kiina ugu dambeeyo, wa insakum dadkiinna, wa jinnakum jinkiinna, qaamuu hadday istaagaan fii saciidin waaxidin, hal bannaan eh hadday istaagaan, fii saciidin bannaan waaxidin hal bannaan hadday istaagaan oo keli ah, oo fa sa'aluunii ay weydiistaan, oo fa acdaytu aan siiyo kulla insaanin mid kasto wuxuu i weydiistay mas'alatahu, Alla wuxuu weydiistay haddaan idin siiyo idinkoo dhan qof kasta wuxuu i weydiistay haddaan siiyo, maa naqasa ma nusqaaminhayo daalika arrintaas ayada ah mimaa cindii waxa agtayda ahaaday, ilaa kamaa yanqusu, ilaa kamaa sidii buu u nusqaaminaya yanqusu ay nusqaamiso almikhyatu, waxaa weeyo irbadda weeyo, idaa udkhila haddii la geliyo albaxru badda haddii la geliyo irbad haddii bad la geliyo maxay ka soo qaadi? Say waxba oga qaadaynin ayaad idinkana waxaad i weydiisataan waxa agtayda yaallo qof kasta hadduu i weydiisto oon siiyo wuxuu i weydiistay, say irbad bad waxba oga nusqaamin karin ayaana waxa agtayda yaallana waxa way u nusqaamin karin weeye. Maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allaahi baaq wey. Wixii Alla subxaanahu wa tacaala agtiisa ahaaday waa mid baaqi ah, waxa agteenna ahaadayna waa mid dhammaanhayo. Yaa cibaadii addoommahaygow, innamaa in kalema hiya taas acmaalukum waa camalkiina, waxaan ka warramahayo waa camalkiina, uxsiihaa waan idin aruurinhayaa, uxsiihaa waan idin aruurinhayaa lakum idinka, humma markaa kadib uufiikum uwafiikum waan inii oofinhayaa iyaaha ayada, camalkiinaan inii aruurin maalinta qiyaamaan inii oofinhayaa. Faman axadkii wajada helo khayran khayr addoonkii helo falyaxmad illaaha Ilaahay ha ku xamdiyo. Waman wajada qofkii helo hayra daalika arrintaa kayrkeed oo shar a ninkii helo falaa yaluumanna yuusan eedin ilaa nafsahu naftiisa mooyaane qof kale yuusan eedin. Rawaahu Muslim, Muslim baa xadiidka wariyey. Xadiidkan waa xadiidka waa taqaanaan, waa xadiidkii dheeraa ee Abi Dari Alqafaari, waa xadiidu nabiga sal ly slam Ilaahay ka warinhayo. Axaadiidtana labay u qaybsantaa, axaadiid oo nabiga sala allahu calayhi wasalam loo waxyooday oo lafdiga iyo macnahaba asaga uu leeyahay oo nabiga sal ly slam ka soo baxday, sawaa'an ficil ha noqoto ama qowl ha noqoto, taas axaadiid baa la yidhahdaa. Xadiidu lqudsi miduu u raacsan yaha jiro. Xadiidu lqudsi sida xadiidkan haddaan hayna waayo, inuu nabiga sal ly slam dhaho fii ma yarwiihi can rabbihi qaala Allahu tacaala, inuu ka bilaabo nabiga sal ly slam qaala Allahu tacaala, aayadna aan ahayn oo xadiid ah. Marka lafdiga waxaa iskale nabiga sal ly slam oo ku hadlaya, laakiin macnaha uu ku hadlahayo Alla subxaanahu wa tacaala iskale oo xadiidulqudsi baa la yidhahdaa. Xadiidka kalena lafdan wa macnanba nabiga iska leh, labadan waa waxyi wey, laakiin xadiidkan waa qudsi, kaasay marku kala duwan yihiin. Xadiidkan marka wuxuu ka hadlayaa nicamka Alla subxaanahu wa tacaala uu noo galay iyo abaalka Alla subxaanahu wa tacaala uu nagu leeyahay. Kowda u horraysa, Alla subxaanahu wa tacaala asagaana khalqay, asagaana abuurtay, addoommadiisaan nahay, maamulkiisaan ku jirnaa.
Kadib hadda Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegahayaa nicamka uu noo galay iyo waxa aan dembi la imaanayno. Nicamka Alla subxaanahu wa tacaala addoomihiisa u galay ayuu xadiidkan kaga sheekaynayaa. Abidar Alkafaari wuxuu leeyahay, saxaabiga Jundub ibnu Junaada waan soo marnay, nabiguu ka warinhayaa, nabigeennana Ilaahay buu ka sii warinhayaa. Wuxuu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala: addoommahaygow, ani dulmi waan iska xarimay naftayda. Alla subxaanahu wa tacaala haddaan ahayo wax ma dulmin hayo, ee idinkana ha isdulminina. Dulmigana nabigeena sal ly slam wuxuu axaadiid kale noogu sheegay: aldulmu dulumaatun yowma alqiyaama. Dulmiga wuxuu noqonhayaa maalinta qiyaamo mugdiyuu noqonhayaa, mugdiyo fara badan buu noqon. Ee adduunyada intaad joogto dulmiga inaad iska ilaalin karto iska day wey, oo dulmiga dulumaad maalinta qiyaamo noqon hayo. Nabigeena sal lay slam xadiid fii saxiixi Albukhaari wuxuu ku leeyahay: man kaana cindahu madlamatun liakhiih, qofkii walaalkii dulmiyey, walaalkii oo muslima qofkii dulmiyey, ama xoolihiisa ka dulmiyey ama cirdigiisa nasabkiisa ka dulmiyey, falyataxallalhu minhu alyowm, maanta ha ka dalbo oo walaalow icafi ha yidhaahdo. Fainahu laysa hama diinaaru walaa dirham. Meeshaa lacagna laguma kala gadanhayo dulmigaad samaysay maalinta qiyaamo. Maalinta qiyaamo waxaad shaqaysatay baa walaalkaa loo qaadahayaa. Haddaba adduunye intaad joogto walaalkaa haddaad dulmisay, dulmigii aad dulmisay walaalow icafi dheh. Min qabli an yu'khada liakhiihi min xasanaatih, intaan loo qaadin walaalka khayrkaad shaqaysatay, salaadii, soonkii, sakadii, sadaqadii aad la timid, intaan asaga la siinin, hadda adduunye intaad joogta ka dalab oo walaalow icafi dheh. Fainahu lam yakun lahu xasanaat, fain lam yakun lahu xasanaat, haddaad xasanaad lahaynna, ukhida min sayi'aatihi, dembigiisaa laga soo qaadahayaa oo adaa lagugu tuurahayaa. Markaas ayaa naar aad ku mutaysani. Marka dulmiga Alla subxaanahu wa tacaala naftiisu iska xarimay, addoomihiisana uu ka xarimay. Ilaahay mar kale wuxuu leeyahay maniga asagoo noo manna sheeganhayo, wuxuuna siiyey adduunyadan, wuxuu leeyahay: addoommahaygow, baadi baa tihiin, kuwa dhunsan baad ahaydeen, idinkoo dhan waad dhunsan tihiin, ilaa qof aan ani doortay mooyeene oon hanuuniyoon diinta islaamka ku hanuuniyey. Bal meeshaas fiiri, adduunyadan maanta aan ku nool nahay gaalkii iyo muslimka yaa badan? Gaalkaa badan. Ilaahay wuu ku caasiyey, Ilaahay asagaa quudinhayo, asagaa cunto siinhayo, asagaa caafimaad siinhayo. Maca daalika Alla subxaanahu wa tacaala dulqaad badana, haddana wuu iska cafinhaya, wax kastuu siini. Waa dhammaantood waa baadi, ilaa man hadaytuhu, qofka intan ani hanuuniye mooyeene. Inta islaamka baa iska yar, islaamnimo markii laga soo tago inta mu'miniinta Ilaahay u quntay ayaa iska yar. Waa inuu Ilaahay doortay, ikhtiyaarka Alla subxaanahu wa tacaala inuu doontay. Markaasaa wuxuu leeyahay Allah: war hanuun iga dalba, aana ina hanuuniye. Ilaahay ow hidaaye hanuunna sii dhaha, aan ina hanuuniye. Addoommahayga idinkoo dhan waad gaajaysan tihiin, ilaa qofaan ani quudiyey mooyeen oo wax siiye. Ee cunto i weydiista, aan ina siiye. Addoommahayga oo dhammaantiin dhar la'aan baa tihiin, dhar ma haysataan, ilaa qofaan ani u huwiyoon dhar siiyey mooyeen. Ee iga dhar dalba, aan dhar ina siiye. Addoommahaygu habeenkii baad gafaysaan, dharaartii baad gafaysaan, anigana dembi waan dhaafaa. Ee istikfaar i weydiista, aan inii dembi dhaafe. Addoommahaygo, haddaad isku daydaan ani inaad i dhibtaan, Allah subxaanahu wa tacaala ima dhibi kartaan. Haddaad isku daydaan inaad i anfacdaan, ima anfici kartaan. Addoommahaygo, kiina u horreeyey iyo kiina u dambeeyey, jinnigiinna iyo insigiinna oo dad ah, haddaad wada cabsataan ka ugu cabsida badan ee Nebi Moxamed sal alla alay wasalam qalbigiisa haddaad wada noqotaan, mulkigayga iyo boqornimadeeda waxba kuma siyaadinaysaan. Haddaad idinkoo dhan kii ugu horreeyey dadkiinna iyo jinkiinnaba ka ugu faajirsan oo Fircoon camal aad noqotaan, mulkigayga wax kama nusqaamin kartiin, boqornimadayda waxba kama nusqaamin kartiin. Haddaad addoommahaygo kiina u horreeya iyo kiina u dambeeya hal bannaan istaagtaan, hal bannaan oo keligii aad istaagtaan, oo nin walba wuxuu i weydiisan karo i weydiisto, oo nin walba wuxuu i weydiistay aan siiyo.
Waxa agtayda ahaaday waxba kama nusqaamin kartaan ilaa irbadda waxay bad ka nusqaamiso. Baddaa weyneed aragtay ee hirkaas bixinayso, irbad haddaad dhex geliso maxay kaaga soo qaadi? Waxba. Baddaasay waxba anaa waxaa weeye waa inay waxba nusqaaminaynin, badsay wax oga taraynin, irbad bad la geliyay wax oga qabanaynin ayaa waxa Alla subxaanahu wa tacaala agtiisa ahaaday addoommaha iyo makhluuqiisoo dhan hadday weydiistaan, mid kasta wuxuu maskaxdiisa ku fikiri u weydiiyo oo Alla uu siiyo, siay badda waxba oga qaadi karin cirbad yar oo la geliyey ayaa Alla waxa agtiisa ahaaday aanan uga qaadi karin. Markaasaa Alla kadib wuxuu leeyahay, addoommahaygow, waxaan aan ka sheekaynhayo waa acmaashiini, camalkaad shaqaysateen wooye. Uxsiihaa lakum, waan uun inii aruurin hayaa, kadib waan inii oofin qof walba wuxuu shaqaystay. Qofkii khayr helo maalinta qiyaamo kitaabkiisa markii la siiyo, qofkii salaado fara badan, sako fara badan, alla kacabsi fara badan, qur-aan akhris fara badan, cilmi barasho fara badan qofkii ka helo, Ilaahay ha ku xamdiyo. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala u gartay oo siiyey. Qofkii wax ka duwan helo, macsiyo fara badan, xumaan fara badan, faraa'ish oo laga tago fara badan qofkii helo, wax kale yuusan eedin, naftiisa ha is eedo. Falaa yaluumanna ilaa nafsahu, naftiisa may wax kale yuusan eedin. Rawaahu Muslim. وعن أبي ذر waxaa laga wariyey, aan ku noqono mar labaad. وعن أبي ذر waxaa laga wariyey Alghifaariyi radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam fiima yarwiihi, wuxuu ka warinayo xadiid uu ka warinayo, can rabbihi, rabbigiisa, caza qaalib ahaaye wajalla weynaaye, annahu qaala, inuu yidhi: yaa cibaadii, addoommahaygow, inii aniga xaramtu, waxaan iska xarimay, adulma, dulmigaan iska xarimay, calaa nafsii, naftaydaan ka xarimay, wajacaltuhu, waxaan ka dhigay, baynakum, dhexdiinna, muxaraman, mid xaaraam ah, falaa tadaalamuu, war addoommahaygow ha isdulminina. Kan baa maanta dulmi adduunya ka jira, kan baa masaakiin la dulminhayaa. Dulmigana maalinta qiyaama dulumaad ayuu noqon hayaa, dulumaad ayuu noqoni. Qof walba wuxuu shaqaystay ayaa maalinta uu la tegahayaa wey. Falaa tadaalamuu, ha isdulminina. Yaa cibaadii, addoommahaygow, kullukum, dhammaantiin, daallun, kuwa dhunsan baa tihiin, ilaa man axad mooyeene, hadaytuhu, ani aan hanuuniye, ee fastahduunii, hanuun iga dalba, ahdikuma, ina hanuuniye. Yaa cibaadii, addoommahaygow, kullukum, dhammaantiin, jaa'icun, waad gaajaysan tihiin, ilaa man axad mooyeene, adcamtuhu, ani aan quudiyey, ee fastadcimuunii, iga cunto dalba, udcimkum, an ina quudiye. Yaa cibaadii, addoommahaygow, kullukum, dhammaantiin, caarin, kuwa dhar la'aan ayaa tihiin, ilaa man axad mooyeene, kasawtuhu, ani aan dhar siiyey, ee fastaksuunii, dhar iweydiista, aksukum, aan dhar ina siiye. Yaa cibaadii, addoommahaygow, innakum, idinka, tukhdi'uuna, waad gafaysaan, bileyli, habeenkii baad gafaysaan, wannahaari, dharaartii baad gafaysaan, wa ana anigana akfiru, waan dhaafaa, addunuuba, dembiyada, jamiican, dhammaantood ayaan dhaafaa, ee fastakfiruunii, istikfaar i weydiista, akfir lakum, aan inii dembi dhaafe. Yaa cibaadii, addoommahaygow, inakum, idinka, lan tabluquu, ma gaadhaan, durii, ani dhibkayga, oo fataduruunii, aad i dhibtaan, walan tabluquu, ma gaaraysaan, nafcii, ani nafcigayga inaad i anfacdaan ood wax ii tartaan, oo fatanfacuunii, aad i anfacdaan. Yaa cibaadii, addoommahaygow, low anna awalakum, kiina ugu horreey, wa aakhirakum, kiina ugu dambeeye, wa insakum, dadkiinna, wa jinnakum, jinnigiinna, kaanuu, hadday ahaadaan, calaa atqaa, midka uga cabsida badan, calaa atqaa qalbi, qalbika oo uga cabsida badan, rajulin, nin oo waaxidin, keligii ah, oo minkum, idinka inaga mida, qofka oo uga cabsi badan oo idinka inaga mida haddaad la mid noqotaan, maa zaada, ma ziyaadinhayo, daalika, arrintaas ayada ah, fii mulkii, boqornimadayda, shay-an, waxba kuma ziyaadinhayo wey. Yaa cibaadii, addoommahaygow, low anna awalakum, kiina ugu horreeyo, wa aakhirakum, kiina ugu dambeeyo, wa insakum, midkiina dadka ah, wa jinnakum, jinnigiinna, kaanuu, hadday ahaadaan, calaa afjari qalbi rajulin, calaa afjari qalbi rajulin waaxidin, halka nin ee ugu faajirsan ee ugu dembi badan ee mushrika ah qalbigiisa haddaad wada yeelataan oo Fircoon oo kale ah, maa naqasa, ma nusqaaminaya, daalika, arrinta ayada, min mulki, boqornimadeeda waxba kama nusqaamin kartiin. Yaa cibaadii, addoommahaygow, low anna awalakum, kiina ugu horreeyo, Wa aakhirakum kiinna ugu dambeeya, wa insakum dadkiinna, wa jinnakum jinnigiinna, qaamuu hadday istaagaan fii saciidin waaxidin, hal bannaan oo keliya hadday istaagaan, oo fasa'aluunii ay iweydiistaan, oo fa acdaytu aan siiyo kulla insaanin qof kasta mas'alatahu wuxuu i weydiistay haddaan siiyo, maa naqasa ma nusqaamin hayo mimaa daalika arrintaas ayada ah oo aan siiyey, mimaa cindii ani waxaa agtayda ahaaday, ilaa kamaa yanqusu almikhyatu, dunta ama cirbadda waxay ka nusqaamiso, idaa goortii udkhila la geliyo albaxra, badda markii la geliyo wey. Yaa cibaadii addoommahaygow, innamaa in kale maahiyatan acmaalukum waa camalkiinna, uxsiihaa waan inii koobahayaa, lakum idinkaan inii aruurinhayaa, humma markaa kadib uwafiikum waan inii oofinhayaa, iyaaha ayada maalinta qiyaamaan inii oofinhayaa. Faman wajada qofkii helo khayran khayr qofkii helo, falyaxmad illaaha ilaahay ha ku xamdiyo. Waman wajada qofkii helo hayra daalika arrintaa hayrkeed qofkii helo oo shar qofkii helo weeyo, falaa yaluumanna yuusan eedin ilaa nafsahu naftiisa may wax kale yuusan eedin. Rawaahu Muslim, Muslim baa xadiidka wariyey. Xadiidkan waa xadiid aad iyo aad u macno weyn. Faa'iidadu uu leeyahay waxaa ka mid eh Allah subxaanahu wa tacaala naxariistiisa iyo Allah subxaanahu wa tacaala addoommadiisa si ugu dhimrinayo. Yaa cibaadii addoommahaygo, waa rifqi iyo dhimrin iyo naxariis Allah subxaanahu wa tacaala addoomihiisa ugu dhimrinhayo. Kadib Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegahayaa dulmiga inuu isaga naftiisa iska xarimo, waxba dulminaynin, ee idinkana ha isdulminin oo uu leeyahay. Wuxuu ku tusayaa addoommada inuu Alla subxaanahu wa tacaala addoomihiisa jecel yahay, addoomihiisa inuu jecel yahay oo tusahaya inay weydiistaan, tusahaya inay isaga su'aashaan. Alla subxaanahu wa tacaalana wuxuu u ballan qaaday inuu siinhayo. Waxaa laga fahmayaa xadiidka asalka taqwada iyo asalka faajirnimada labadaba inay qalbiga ka dhacdo, labadaba qalbiga inay ka dhacdo. Qofkii Alla ka cabsanhaya qalbigiisa uu Alla kaga cabsani, qofka faasiqa oo xunna inuu marka waxaa weye qalbigiisa faasiq ka noqon hayo. Maalik ibnu Dinaar waa kuu lahaa: idaa bara alqalbu wattaqaa barat aljawaarix. Qalbiga hadduu cabsado oo Alla subxaanahu wa tacaala isku dhiibo, xibnaha kalena way raacayaan. Wa idaa fajara alqalbu fajarat aljawaarixu. Haddii qalbiga uu faajir noqdo oo mid Alla subxaanahu wa tacaala aan ka cabsanaynin uu noqdo, xibnaha kalena saasay ku raacayaan. Xadiidku marka waa xadiid aad uguda weyn. Alxadiidu 25, xadiidka 25aad. Can Abi Darin waxaa laga wariyey mar labaad aydan lagu noqoye, aydan mar labaad way. Abi Dar waxaa laga wariyey, Abi Dar Alghifaari Jundub bnu Junaada, ana unaasan koox oo min asxaabi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, koox oo asxaabtii nabiga ka mid ah, radia allaahu canhum, ilaahay ha ka raali noqday, qaaluu inay yidhaheen lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga inay u dhaheen: yaa rasuul Allahi, rasuulka ilaahayow, dahaba way la tageen ahlu duhuuri, dadkii maalka badan u saaxiib ka ahaa, bilujuuri ajirkay la tageen. Yusalluuna way tukadaan, kamaa nusallii saan u tukanay u tukadaan. Wayasuumuuna way soomaan, kamaa nasuumu saan annagana u soonnay u soomaan. Wayatasaddaquuna way sadaqaystaan, bifuduuli amwaalihim maalkooda waxa dheeraadkeena way sadaqaystaan. Qaala nabiga wuxuu yidhi marka: awalaysa miyuusan inii yeelin, awalaysa miyaysan ahayn qad jacala allaahu ilaahay inuu inii yeelay lakum idinka maa tasaddaquuna, maa tatasaddaquuna waxaad sadaqaysanaysaan, waxaad sadaqaysataan ilaahay miyuusan inii samaynin? Su'aal baa lagu celiyey. Nabiga wuu sheegayaa marka jawaabtii waata: inna bikulli tasbiixatin, inna bikulli tasbiixatin, tasbiix kasta oo subxaana allah aad tiraahdo, sadaqatan sadaqay kuu tahay. Subxaana allah haddaad tiraahdo sadaqay kuu tahay. Wa kulli takbiiratin allaahu akbar oo tiraahdo sadaqatan bay kuu tahay. Wa kulli taxmiidatin alxamdu lilaahi oo tiraahdo sadaqatan sadaqay kuu tahay. Wa kulli tahliilatin laa ilaaha ila allaahu oo tiraahdo sadaqatan sadaqay kuu tahay. Wa amrin bilmacruufi dadka ood wanaagga u sheegtana sadaqatan sadaqay kuu tahay. Wa nahyi can munkarin dembi oo dadka ka reebtana sadaqatan sadaqay kuu tahay.
Wa fii budci axadikum, axadkiin u tagitaankii uu u tago zawjkii ama zawjadiisa uu u tago, sadaqatan sadaqay u tahay. Qaaluu waxay dhaheen, yaa rasuul Allahi, rasuulka ilaahayow, aya'tii miyuu u tagahayaa axadunaa annaga qof naga mid ah shahwatahu, shahwadiisa miyuu oola tagayaa haweenaydiisa, oo wayakuuna miyay u ahaani lahu asaga fiihaa shahwadii uu gutay ajrun, ajr miyaa u ahaani? Way la yaabeen, su'aal bay meshan ka imaatay marka. Qaala marka wuxuu yidhi nabiga cagsi waxaa la tusaya marka taa cagsigeed, ara'aytum ka warrama low wadacahaa hadduu dejin lahaa fii xaraamin, naag aan xaaskiisa ahayn hadduu shahwada ku gudan lahaa ka war, akaana calayhi wisr, dembi sooma yeesheen? Waa nacanba, zawjo aan zawjadaada ahayn haddaad marka waxaa weeye shahwadaada ku gudato maxay noqoni? Soo macsiye maaha? Macsiye soo dembi ma ahayn cadaab lagu mutaysanayn? Haabay dheheen, waa isdhiibeen marka. Wuxuu yidhi fakadalika sidoo kale idaa wadacahaa hadduu dejiyo fi lxalaali, xalaal hadduu marka waxaa weeye shahwadiisa ku guto, kaana lahu ajrun, ajir baa u sugnaanaya. Rawaahu Muslim. Xadiidkan waa xadiid aad iyo aad u macweyn oo tusinhayo muslimiinta inay ku tartamaan khayrka. Niman saxaabada ka mid ah ayaa sheegtay oo nabiga u tegey. Waxay yidhaahdeen, rasuulka ilaahayow, dadkii maalka uu saaxiib ka ahaa ajirkii way aruursadeen, dacway gudbisteen. Dadka maalka uu saaxiibka ah xoolaha lahaa ajirkii iyagaa aruursaday, oo say ku aruursadeen bal meeshay ka fikirayaan fiiriya. Waxay yidhaheen waan tukannaa, way nala tukanayaan, waan soonnaa, way nala soomahayaan, waxay sadaqaysanhayaan maalkooda wixii dheeri ah, sadaqay la baxayaan oo maal bay haystaan ee annaga waxaan sadaqaysanna ma haysano. Saas daraaddeed salaaddiina way nala qaateen, sakadiina way bixinhayaan, soonkiina way soomahayaan, qur-aankii way nala akhrinayaan, waxaa u sii dheeriya sadaqa ee ajirkii ayagaa naga qaatay rasuulka ilaahayow. Markaasaa wuxuu yidhi, ilaahay soo iniima yeelin idinka naftigiina sadaqo? Markaasaa nabigu u jawaabo, sadaqadii ilaan ma xasuusanaya see loogu yeelay ma garanayaan. Wuu u tiri marka wuxuu yidhi, haddaad subxaana allah tiraa sadaqay kuu tahy, alxamdu lilah haddaad tiraahdo sadaqay kuu tahy, laa ilaaha ila allahu haddaad tiraahdo sadaqay kuu tahy, wanaagga oo dadka u sheegto sadaqay kuu tahy, xumaanta oo dadka ka reebto sadaqay kuu tahy, zawjadaada ood u galmooto sadaqay kuu tahy. Su'aal baa meesha ka timi marka, taasay u qaadan waayeen. Waxay yidhahdeen qofkaano ayaa shahwadiisa wuxuu ku gadanhayaa xaaskiisa, oo anaaba dan i haysa wey, annagay danna haysaa, dantanna haysana waxaa waye inaan shahwadaanayna aan dareemaynay aan ku gudanno, ee see ajir haddana noogu sugnaaday. Su-aashii marka waxaa laga tusiyey gees kale. Waxaa la yidhi, bal ka warrama xaas aad adi qabin ama haweenay kale ood qabin haddaad u galmoon lahayd, soo dembi ma lahaateen? Haabay yaa meesha taa. Wakadaalika zawjadaada xalaasha ku ah u galmooto ayadana sadaqay kuu too ajir baad leedahay wa. Marka markii intan loo sheegay ayagoo faraxsan bay laabteen, way sameeyeen. Intii markay sameeyeen nimankii maalka lahaa haddana mar labaad ay ka daba sameeyeen. Way la sameeyeen, ila way maqleen mogta. Markaasay soo laabteen mar labaad dacwo bixiyeen. Waxay dhaheen, rasuulka ilaahayow, walaalahaana maalka lahaa warkii bay maqleen, haddana ayagana intaan samaynaynay nala sameeyeen. Markaasaa wuxuu yidhi, dalika fadlullaahi yuutii man yashaa, waa fadliga ilaahay dheeraadkiisa, ninku doonuun ilaahay siiya. Marka qofka mu'minka ah waa inuu in badan khayrka ku dadaalo. Xadiidkan waxay ku tusinaysaa saxaabada say khayrka ugu dadaali jireen, say ugu tartami jireen khayrka iyo wanaagga iyo waxa aakhiradooda wax u tarhayo, say ugu dadaali jireen sadaqay say u baxsadaan, say ugu dadaali jireen inay marka waxaa weeye khayraadka raadiyaan. Waxaa kaloo xadiidkan uu nagu boorinaya inaan badino subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar. Culays intaan hadlayno maanta o dhan intaan darooryamayno oon hadal kale ku jirno oo fadhi ku dir aan fadhino, haddaan kelimooyinkan ku dadaalno subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar aan dhahno, meeqaa sadaqaan la kacayna. Marka waxaa weeye jannada way iska fududa wax lagu galahay, laakiin waxaa weeye ninkuu ilaahay u fuday bay u fudaani, ka kale way ku culusta. Janno iyo naar marka la iska rab dhigana, Naarta ugu dhib badan shaqadeeda, naarta ayaa shaqadeeda ugu dhib badan. Janno shaqadeeda waa iska sahlantah. See ugu dhib badan tahay? Waxay ugu dhib badan tahay naar waxyaalaha lagu galo dhan soo qabo. Naar waxa lagu galo oo dhan oo waxa dhib iyo rafaad lagu marow. Macsiyuu qofku raadiyey, meeqaa buu ordahayaa, guri dadow gal, inta ka dhac, meesheer mari, yanaha meeqaa rafaad buu geli caawa isagoo dhididsan oo ur badan oo ordahaya, rafaadhaya. Haa, yaa lagu arkin, isfiiri, yanaha dhib badan buu mari. Salaadihii buu ka tegoo seexday. Salaadan ma culays ba? Meeqaaban ku jirnaa salaada intaan ku jira ma fiirsan. Salaada ugu badan baa salaad subax, 15 daqiiqa laga yaaba inay noqoto salaada ugu dheer, oo weliba aan la dheeraynin, 15 daqiiqa inay noqoto laga yaabaa. Waa salaada ugu qiraa'a dheer. Cishi iska wadaaba 8 daqiiqo u fiirsa un. Duhurkii 7 daqiiqa, 8 daqiiqa kama badno. Meeqaa saac baan haysanaa oon fasax iska nahay? Casarkii 7 daqiiqa, 8 daqiiqa kama badno. Maqribkii 7 daqiiqa kama badno. Cishihii 12 daqiiqa iskaba dheh. Salaad subax 15 daqiiqa kama badno. Bal intaa haddaad la imaato ood subxaan Allah walxamdulilah iska tiraado, jannada Ilahay waxaad ku mataysan. Bal fiir, aad bay u fududahay, aad bay u fududahay, laakiin waa ninku Ilahay u fududeeyey, ninku Ilaahay u fududeeyo weeyo. وعن أبي ذر waxaa laga wariyey radi Allahu canhu ana unaasan koox oo min asxaabi rasuli llahi sal slam ka mid ah qaaluu waxay yidhaahdeen linabiy sal slam, waxay u dhaheen: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, dahaba way la tageen ahlu duhuuri, dadkii marka waxaa weye maalkuu saaxiibka lahaa. Duhuur waxaa la lahaa almaalu alkathiir, maalka faraha badan ayaa duhuur la lahaa. Qaaluu waxay bilujuuri, ajarkay la tageen. Yusalluuna way tukanhayaan, kamaa nusalli saan u tukanno, wayasuumuuna way soomahayaan, kamaa nasuumu saan u soonno, wayatasaddaquuna way baxsanhayaan, bifuduuli amwaalihim, maalkooda wixii ayaga ka soo haro dheeraaday baxsanhayaan oo sadaqa oola baxayaan. Qaala nabigu markaasaa wuxuu yidhi: awalaysa qad jacala Allaahu, Ilaahay miyuusan inii yeelin, lakum idinka, maa tasadaquuna waxaad sadaqaysataan? Wuu inii yeelay. Wa ina likulli tasbiixatin, subxaana Allahi oo tiraahdo, sadaqatan bay kuu tahay. Wa kulli takbiiratin, Allaahu akbar oo tiraahdo, sadaqatan bay kuu tahay. Wa kulli taxmiidatin, alxamdu lilaahi oo tiraahdo, sadaqatan bay kuu tahay. Wa kulli tahliilatin, laa ilaaha ila Allahu oo tiraahdo, sadaqatan bay kuu tahay. Wa amrin bilmacruufi, wanaagga oo dadku u sheegto oo tiraahdo war Ilaahay ka cabsada, war salaada tukada, war xanta iska dhaafa oo tiraahdo, sadaqay kuu tahay. Wa nahyin can munkari, munkarkoo dad ka reebto, war xumaantan iska daaya, war beenta faraha ka qaada, war macsida ka dheeraada, war waxaan waqtigaad ku dhuminaysaan, xoolihiinna aad ku halaagaysaan, war iska ilaaliya. Intaa oo tiraahdo culays miyaa kaa soo gaari? Waa maya, sadaqay kuu tahay. Wa fii budci axadikum, axadkiin zawjadiisa uu galmoodana, sadaqatan sadaqay u tahay. Qaaluu waxay dhaheen: yaa rasuul Allahi, rasuul Ilaahayow, aya'tii miyuu gudani ama imaani axadunaa qofkaana shahwatahu, shahwadiisa miyuu ku gudanhayaa zawjadiisa, wayakuunu lahu miyay u ahaani fiiha iyada ajrun, ajri bay uga sugnaani? Qaala marka nabigu wuxuu yidhi: ara'aytum ka warrama, low wadacahaa hadduu dejiyo, fii xaaraamin, xaaraam hadduu ku dejiyo ka warrama, akaana calayhi wisrun, dembiisoo kuma yeesheen? Fakadalika saasoo kaleeto, idaa wadacahaa hadduu dejiyo, fi lxalaali, xalaal hadduu dejiyo, kaana lahu ajrun, ajir baa uga sugnaanaya, ajir ayaa uga sugnaanaya. Rawaahu Muslim, Muslim ayaa xadiidka wariyey. Xadiidka marka waa xadiid aad u qiimo badan oo marka waxa ku tusinhayo saxaabada iyo khayraadkiisay oo u dadaalahayeen. Qofkana waxaa loo baahan yahay inuu ixsaanka iyo wanaagga uu badiyo. Sadaqada waa waxyaalaha tacadiga ah oo dadka wax u qabanhaya. Nacfiga qofkana waxaa u inuu khayraad ku dadaalo oo qiraa'ada Qur-aanka u akhriyo oo marka waxaa weeye wax kasta oo wanaag ah uu marka waxaa weeye samaysto. Sadaqaadka ayadoon sadaqa ahayn wax waxaa jira ayadana nacfi leh. Qur-aanka oo dadka barto nacfi bay kuu tahay, waana mutacadi, dadkaad sii barto ajir baa kuu socdo. Waddada oo qodaxda iyo waxyaalaha waddada yaalla aad ka suuliso. Miyaanad maqal Nabi sal ly slam xadiid inuu ku sheegay nin ummadihii hore ka mid ahaa laan yar oo ku soo foorartay wadda, asagoo wadda iska socda ayaa laan yaroo wuxuu arkay dadka dhibaysa wadda kusoo foorartay, dhag wuu gooyey. Fa shakara Allaahu, Ilaahay baa ku shukriyey, fa adkhala lahu janna, jannu saa ku geliyey. Soomaana maqlin ninka kale eyga ooman arkay oo marka waxaa waye nin reer Bani Israa'iil baa ey ooman oo ceel kor taagan, asagoo aad oon u qabtay ninkii oo aad u ooman buu ceel helay. Ceelkii buu galay, wuu soo cabbay. Markuu soo cabbay soo baxay buu u yimid ey carrada leeleefahay. Markaasaa wuxuu yidhi: wallaahi eygan oonkii ani ahayaa hayee ka war. Wuu islaamay marka, hoos buu degay, Khufeynkiisa kabaha uu qabay, kabaha buudka camal ka soo, kabaha saas uu qabay oo biyo ayuu biyaha ku soo qaaday. Markaasuu soo daray, ilkaha ku soo qabsaday, wuu soo fantay. Markuu bannaanka yimid ayuu eyga waraabiyey. Ilaahay baa ku shikriyey, jannuna saa ku geliyey. Bal fiiri nacamkaas. Marka waxaa weeye bahaa'imta ajir fara badan baa ku jiro. Fursada waxaa weeye bahaa'imta in laga faa'iidaysto oo ajirkaasayta marka waxaa weeye qof walba uu ku dadaalo si uu u heli lahaa ajirkaas. Kaba sii daray ibni aadam, ibni aadam ka sii daran. Beer kasta oo qoyan ood wax siiso sadaqay kuu tahay. Alxadiidu saadi walcishruun, xadiidka 26aad. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasul lahi sal ly slam: kullu sulaama, xibin kasta oo min annaasi dadka ka mida, calayhi dushii sadaqatun sadaqay u tahay. Kula yowmi maalin kasta oo tatlucu sadaqatun sadaqa ku waajib way. Kullu salaama, xibin kasta oo min annaasi dad ka mide, calayhi dusheeda waxaa ahaatay sadaqatun sadaqo, ay tajibu calayhi sadaqa, sadaqa ku waajib way. Kula yowmi maalin kasta oo tatlucu fiihi shamsu, qorax ay dhalato, maalin kasta oo qorax soo dhalato, xibin kasta oo jirkaada ka mid eh sadaqa laga rabaa inaad sadaqa bixiso. Tacdilu bayna alithnayni, tacdilu waad musaalaxayn oo dhexaadini, tacdilu waad dhexaadini bayna alithnayni laba qof, laba qof ood dhexaadiso, sadaqatun sadaqay kuu tahay. Anaha yacdilu rajulu way, ninka wuu dhexaadini bayna alithnayni laba qof. Hadduu dhexaadi muxuu ka helayaa? Sadaqatan sadaqu ka heli. Laba qof oo isdirirsan ayaad dhexaadisay, laba qof oo ismaa dhaaftay oo aan marka waxa weye isku ficnayn baad dhexaadisay oo aad taladooda gashay, sadaqay kuu tahay. Bal nabiga sal ly slam muxuu yidhi: been badana ma aha qofka dadka wanaajiyo oo dadka dhexaadiyo. Maalan laba qof ood og tahay ayaa iskhilaaftay, way isku dhacsiyi, isma salaamaan. Waxaad samayni, nin baad u tegi, waa been ow, waxaad dhihi: hebelow, ninkii hebel ahaabaa wuxuu yidhi ninkaas hebel ani waxba uma qabo, waan iska cafiyey Ilaahay dartii, waxaan u qabo dembi ma laha, walaalkay waan cafiyey, isagu baa ii xanaaqsan. Been way u haato, kuma soo dhiiraan, adaa iska waxaa iska jeebkaada ka keensatay. Markaad ninkii intaa ku tiraado, qalbigiisaa dibci isagana waxay anigana waxba uma haysta ninkaas. Tan dambe waa run, marka aniga waxba uma haysto walaalkay, hadduu i cafiye anigana waan iska cafiyey. Wuu soo tegay, nin kale u imaan oo marka hore uu ku been abuurinayo, waxba uusan uu ku dhihin. Wuxuu le: ninkii hebel ah wuu ku cafiniyo, ninkii hebel aan arkay, Ilaahay dartii baan u cafiyey, walaalkay ninkaa waxba uma haysto, wax dembi baan u haysta malagu, anigana waan iska cafiyey. Wuu qaadi, isku keeni, labadoodii isku keeni, sidaasuu ku musaalaxeeyey. Wuxuu yidhi nabiga sal ly slam: beenaala ma aha alladii yanmi alkhayr, dadka khayrka qofka ku dhex faafiyo beenaala ma aha, oo ninka u tago dadka inuu musaalaxeeyo beenaala ma aha. Yanaha been ba aad sheegtid, ninna uu kusoo dirsanin, adeeggaa musaalaxada dhexdooda aad ka wanaajinayso waxaa waye sadaqay kuu tahay. Wa dadka midka ugu khayr badanna waa anfacuhum linnaasi, midka dadka anfaco nabi sal slam, dadka anfaco. Maxaad ku anfici? Wanaagga ismusaalaxaynta inaad wanaajiso, aad marka waxaa waye dadka dhexdooda khayr usoo jiido, aad wada taliso, talada aad wada wadaajiso, dadka isku xidho, dadka jacaylkooda iyo isla xiriirkooda, qaraabada si iskugu xirnaato inaad ka shaqayso. Laakiin haddaad qaraabada kala firdhiso, ood qaraabada isku dirto, odayaasha kala geyso, ood uun dhib noqoto, waxaa waye nin faa'iida qamatid. Markaad faa'iida waxaa waye marka dadka isjeclayso, tolka isjeclaysiiso, kuwa dhib isku qabo caloosha wax isku haysta aad fayoobaysiis oo tirada war raalli ahaada, war shaydaan uu inaga faa'iidaysan, yanaha maslaxo weyn iyo marka waxaa waye faa'iido weyn baa meesha ku jirta. Tacdilu waad wanaajini bayna ithnayni, laba qof ayaad musaalaxayni, ay taxkumu bilcadli bayna almukhaasamatayn, laba nin oo doodahayo ayaad cadaalad ku xukumi way, cadaalad baad ku dhexaadini. Wa tuciinu waad u kaalmayni alrajula, ninkaad u kaalmayni, fii daabatihi, daabadiisa saaran, oo fataxmilu waad u qaadi calayha dusheeda. Nin gaadiid saaran oo dameertiisa saaran ayaa alaab dhulka taada maalan aad u laacaysaa, gaari isagoo saaran aad boorsadiisa u laaci u saari, sadaqay kuu tahay. Ama ma isagaaba gaari la intaad qabataad gaarigii saari. Maalan qof jiran buu ahaa, waad garabkaad qabatay, gaari baa saartay, sadaqay kuu tahay. Ama ehe alaabaad u laacday, sadaqay kuu tahay. Khayr kasta ood samayso sadaqay kuu tahay. Haye, aw yarfacu lahu, aw yarfacu wuxuu u laacayaa lahu qofkii calayha dusheeda mataacahu, gaadiid korkeedu alaabtiisu laac, alaabtaad u dhiibi, sadaqatu sadaqay kuu tahay. Walidaalika yanaa khayrka ha malayn wax bilaash inay tahay. Qof waxaa aragtay suuqa ka soo adeegtay oo alaab culus wadi la, waad ka qaaday amaad la qabtay, sadaqay kuu tahay. Adi laakiin waxaa waye in badan, laakiin annaga ma dareensanin, ma dareemayno. Waxaa laga yaabaa gabar muslimad oo alaab culus wado oo dhiban inaad aragto ood iska garamarto.
Haddaad la qabato sadaqay kuu tahay, ajray kuu tahay, oo alaabta aad ka qaato. Marka waxa weeye khayr jannada wax lagu galo waa iska fuude, laakiin annagaba ilaheedan aan u jeedin, ilaheedan aan arkayn, Ilahay ilaheedan aan tusiy. Waalkalimatu ayibatu sadaqatun, kelimo wanaagsan baad ku hadashay, sadaqay kuu tahay. Kelimadaa wanaagsan ama ha noqoto mid iska caadi oo khayr oo dad aad ku dhexaadinayso, ama ha noqoto mid aad subxaana Allahi baa tiri, sadaqay kuu tahay, waa kelimo wanaagsan. Alxamdulilah baa tiri, run baad sheegtay, sadaqay kuu tahay. Kelimo ayiba, wax kasta oo kelima ayiba. Wa bikulli khudwatin, tilaabo kasta ood qaado, tamshiiha aad u socoto, ila salaati, masaajidka xaggiisa aad aado, sadaqatu sadaqay kuu tahay. Gurigaada hadduu dheeri marka meeqaa tilaabaad soo qaaday? Tilaabo kasta ood qaadda maxay kuu tahay? Sadaqo. Tilaabo kasta ood qaadda sadaqa. Walidaalika saxaabada niman reer Bani Salima la waxay degnaayeen Masjid Quba. Masjid waxaan u jeedaa waxaa weeye Qiblatayn, Masjid Bani Sulaym baa loo yaqaanay. Masjidu Qiblatayn iyo Masjid Nawowina ninka dhallinyarada ee aad u tillaabsanayo 20 daqiiqa uu socon, 20 daqiiqo ama 30 daqiiqo, 30 daqiiqo uu socon. Ka warran marka 30 daqiiqo salaadii usoo aadi jireen. Marka wuxuu yidhi qofkaana ayaa soo baxahayo, qoraxdoo kulul buu soo bixi, markaasuu nabiga la soo tukan 8 sac intuu baxo ayuu 9 saac iyo bar ama 10 saac nabiga la soo tukan. Markaasuu haddana soo laabanoo gurigiis ku laaban, haddana markaasuu maqrib soo tego meeshu ku tukan, haddana uu laabanoo gurigiisu aaday, haddana mar labaad cisho la soo tukan. Bal fiir, intaa wuxuu ka rabaa socodkan uu sii socdo sadaqada. Markaasaa waxay dhaheen waan soo guuraynaa, qayb ka mid ah waan soo guuraynaa. Nabigana sal sl markaas wuxuu yidhi ya Bani Saliim, makaanakum makaanakum, booskiina jooga, booskiina jooga. Wallaahi waxaad haysataan oo ajire haddaad ogaan lahaydeen. Yanaha meeshay degnaayeen? Waxay degnaayeen hadda meeshan jaamacadda markii hataa reer masaajidka lasii dhaafo, lagtan weyn oo Waadi Caqiiq oo Jaamica Islaamiya horteeda marhaya agtiisay degnaayeen baa la yidhi. Waa meesha xaramka oo u dambaysa Madiino xaramkeeda, meeshaasay ka lugeynayeen, 30 daqiiqa 40 daqiiqa soconaya. Marka haddaad gurigaada uu dheeriya waxoogaa uu jiro oo masaajidda hadda saarna meel lama kala jiraan, midkeena ugu badan baa laga yaabaa inuu 5 daqiiqo, 6 daqiiqo soo socdo, 7 daqiiqo ka kor u badan 7 daqiiqo soo socdo laga yaabaa. 7 daqiiqo marka meeqaa tilaabada ku jirta? Tilaabo kastood qaada marka ajir baa dembi baa kaa dhacaya, ajirna kor baa lagu saaray, sadaqayna ku ahaanay. Marka maalinta shan jeer baa masaajid soo aaday, shan jeer ayaa masaajid soo aaday, wixii sadaqadaad gudatay. Marka socodkaa masaajid kusoo socotaa wixii baashi kaa gudahaya. Marka waa khayr fara badan. Salaada guryaha ayaa lagu tukan in badan, masaajideena badanaa way buuxaan waqtiyaasha kale, ma garanayo masuuqa noo buuxiyo, laakiin cishaa iyo salaad subax waxaad moodaa, weliba khaasatan salaad subax habeenada uu roobka dawo sadarta ma buuxinayn waxoogaa. Marka roobkii inay leer dhibcdhibcdaas markaad maqasho waxaad dhici karta inay nafta ku tirahdo roob baa daaya, iska joog, laakiin ajirku kaa hor istaagay baa ka badan. Ajirka lagaa hor istaagaya masaajidka ku jiro ayaa ka badan ayadoo salaada ayadoo macduur u tahay oo roobka usoo bixi weydood guriga ku tukatay, laakiin ajirka kugu dhaafahayo ee qofka jakadkiisa intuu soo qaatay masaajidka soo aadahaya, salaada subax tukanaya, ajirkuu helahaya haddaad ogaan lahayd waad kula dagaalamayneed. Nabi sal slam wuxuu yidhi low hadday ogaan lahaayeen dadka aadaanka iyo safka u horreyso, muluugta iyo boqorrada hadday ogaan lahaayeen, masaajidda ul bay nooga bixin lahaayeen, qori xabad bay nooga bixin lahaayeen intay ka soo tagaan baashooda. Ragga madaxda ee dowladdiis ama siyaasiyiin aan baashi hadday ogaan lahaayeen mu'adinka wuxuu haysto oo faa'iide eh, aadaanka faa'iidada ku jirto iyo safkan hore ee la gelhaya hadday ogaan lahaayeen, boqorka intuu ciidankii soo kaxaysu safka hore iyo aadaannimo qaadan lahaa, uu dhihi lahaa nin soo dhaafi kara safka kale ma laha, waxa ku jira oo khayr eh. Laakiin marka waxaa way ma fahansana way adduunya carshigaasaa la gelgelinayo oo la waxaysban, maalin dambana carraa lagu gedin, carraa lagu bedin, adduunya iska esaas. Wa tumiidu, haye sadaqadii maxaa ka mid ah haddana? Wa tumiidu waxaa weeye zuulinaysaa aladaa, dhibkaad ka zuulini, cani dariiq waddada, saxara wadda taallaad ka zuulis, laan qodax wadda taallaad ka zuulis, bir soo taagan baad ka zuulis, masbaar waddada dhex qotimaad tuurtay. Yanaha waa adaa wax kastoo dadka dhibo, sawaa'an caarad ha ku dhibo ama kohasho iyo waxa la diidaya ha ku dhibto. Saxara waddada taallaad ka zuulisay, dhagax waddada yaalaad ka zuulisay, ul waddada taalaad ka qaaday, bir waddada taalaad ka qaaday, silig wadda yaalaad ka qaaday. Waxaasoo dhan ood waddada ka duudo waxaad ku mutaysanaysaa sadaqaad ku mutaysan iyo ajir, bal janno inaad gashaa laga yaabaa sababteed, xabaddaa keliya inaad janno gashaa laga yaabaa. Walidaalika waddooyinka markaan soconno aan ka faa'iidaysano fursadahaas. Beriyaha annaga waa ka tagnay oo Farlaaddan iska ordaynaa, laakiin odayaasha waxaan jiran bukooray wataan, wax kasta waddada yaallaba marna xag uu tuuri, marna xag uu tuuri, ama qodax ha noqoto ama qashin ha noqoto. Marka annaga barnaamijka waan ka tag. Nabiga sal slam ma socon jirin gacan uligii soo gacan laadan ma socon weligeed. Nabiga sal slam soo gacan laalaadan ma socon, ul buu wadan jiray. Mu'minna wuxuu yidhi mu'min ma aha qofka isagoo iska shimactaleena socdo oo gacmihiisa iska waxaysan yihiin, cadowgaadaa fara badan. Marka bukooraada inaad waato waa fiicanta dad madaro kale ka cabsanayn. Bukoorada marka maxay faa'iido badan bay leedahay. Nabiyullaahi Muusa ul dheer buu wadan jiray. Waa kii la weydiiyey marka waxaa wuxuu yidhi waliya fiiha ma'aarib ukhra, markii arigayaan abqa ugu daadsadaa waan waxaystaa, faa'iido kalena waa leedahay. Faa'iidada kale maxay tahay? Waddadaan qashin kaga suuliya, xaarkaan ku tuura, wax kasta oon ku dhib ahan waddada kaga suuliya, yanaha waa ajir. وعن ابي هريره رضي الله عنه waxa laga wariyey قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم wuxuu yidhi كل سلامة xibin kasta oo min annaasi dadka kamid ah calayhi dushi sadaqatun sadaqa ahaatay way kula yawmin maalin kastoo tadluucu ay dhalanayso fiiha asaga ashamsu qorax ay soo dhalanayso tacdilu bayna alithnayni ay waxaa waaye tacdilu bayna alithnayni ay taxkumu bayna alithnayni laba qof ayaad kala xukumaysaa oo doodayso sadaqatun sadaqay kuu tahay. Watuciinu rajula ninkaad u kaalmayni fii daabatihi daabadiisa fataxmiluhu waad u qaadaysaa kor baad isaga saari calayha dusheeda isagaa daabadii kor saari aw tarfacu lahu alaabaad u qaadaysaa calayha dusheeda mataacuhu alaabtiisaad u kor yeelaysaa sadaqatu bay kuu tahay. Walkalimatu kalimada alطayibatu ee wanaagsan sadaqatu sadaqay kuu tahay. Bikulli khudwatin tilaabo kasto oo tamshiha u soconayso ila salaati salaad aad u soconayso sadaqatun sadaqay kuu tahay. Wa tumiitu aladaa dhibka ood ka zuuliso cani ariiqi waddada aad ka zuuliso sadaqatun sadaqay kuu tahay. Rawaahu Muslim, rawaahu Lbukhaari, Bukhaari baa wariyay xadiidka iyo wa Muslim, Muslim xadiidka Muslim iyo Bukhaari baa wariyay xadiidka. Marka faa'iido fara badan buu leeyahay. Wuxuu noo sheegay ibni aadanka ibnu xibnihiisa faraha badan ay ku waajibay sadaqo. Caaisha radi allahu canha xadiidka fi saxiixi Muslim wuxuu nabiga sal ly slam uu ku yidhi khuliqa ibnu aadam calaa 360 mifsal, 360 xibnood ayaa ibni aadam xibnihiisa ka kooban yihiin. Xibin kastana waxaa lagaa rabaa sadaqo wax kasta waaga bari. 360 xibnood ayaa mid kasta sadaqa lagaa rabaa. Marka waa culus marka inaan in badan dadaallo sadaqaa laguu leeyahay inaad waajibiso ood bixiso. Marka sadaqada haddaad awoodi weydo waxa kaa kaafin ma taqaanaa ragcatayga duxa, laba ragcadood oo salaatu barqinkii aad tukato ayaa 360-kii xibnood sadaqadii lagu lahaaba kaa kaafinayso. Salaatu duxa marka waa faa'iido badan bay leedahay. Suuqaas iskaga shaqaysanaysa markii 4 saac ay bar la gaaro laba ragcadood iska tuko, 3 saac markii la gaaro laba ragcadood ragcatu duxa iska tuko, sadaqay kuu tahay, sadaqay kuu tahay. Marka sadaqada qofka mu'minka ah in badan inuu daneeyo oo Ilaahay uu ku shukriyo nicamku Alla subxaanahu wa tacaala siiyo. Ilaahay oo lagu shukriyana waa laba darajo. Mid waa waajib. Waajibkaa maxay tahay? Ilaahay inaad ku shukriso qofka inuu la imaado wixii lagu waajibiyey, uu ka dheeraado wixii laga xarimay. Taas waa shukri iyo nicam Alla subxaanahu wa tacaala aad ku shukrinayso o nicamnayso marka waxaa u nicmanayso. Tuna waa mustaxab, waa inaad waxyaalo dheeraad la timaado, salaadii sunnada ahayd, ragcatay duxaa, salaatu fi jawfi leyl, habeenkii ood laba ragcadood tukato, saddex ragcadood aad tukato. Marka waxaa weeye khayrka wanaagga qofka mu'minka ah inuu xaqiro oo uu yasa ma aha. Mar walba waa inuu ku dadaalo Alla subxaanahu wa tacaala inuu marka waxaa weeye uu khayrka uu dadaalo, uu ku marka waxaa weeye uu Alla subxaanahu ku adeeco. Xadiidkan fawaa'id fara badan buu kulansaday. Waxaa ka mid ah qofka inuu sunnooyinka daa'imo, faa'iidaday leedahay. Waxaa ka mid ah muslimka inuu u socdo dadka muslimiinta kale inuu dhexaadiyo, dhexaadin laba kala muslim iskhilaafsan inaad dhexaadiso. Waxaa ka mid ah inay qofka muslimkee dhibaataysan loo gargaaro oo loo saacido. Waxaa ka mid ah inay qofka la jeclaysiiye hadalka wanaagsan inuu ku hadlo. Waxaa ka mid ah qofka inuu waddada xumaanta uu ka zuuliyo inay sadaqatu ogaado oo loo sheego dadka la ogeysiiyo. Waxaa ka mid ah inuu muslim ka noqdo qof mushaarig oo khayrka mushaarigahayo oo tafaacul mar walba ku dadaalahayo. Waxaa ka mid ah qofka muslimka inuu khayraadka uu ka cajisin oo khayrka u ziyaadsado. Waxaa ka mid ah qofka mu'minka ah inuu acmaashiisa dhan ogaado inuu marka waxaa weeye Alla subxaanahu wa tacaala uu ku raaligelinhayo oo Alla subxaanahu wa tacaala camalka uu sameeyo uu ka abaalmarin maalinta qiyaamo. Alxadiidu asaabic walcishruun, xadiidka 27aad, can Nawaas bni Samcaanin radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala albiru xusnu lkhuluqi wاlإثmu ma xaaka fii nafsik wakarihta an yaطalica calayhi annaas. Rawahu Muslim. Wa can Nawaas waxaa laga wariyey Ibnu Samcaan ninka loo yaqaana radia allahu canhu, Can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu ka wariyey, qaala inuu yidhi nabiga: albiru wanaagga xusnu lkhuluqi, dabeecadda oo wanaagsanaata wooyo. Xusnu lkhuluqi altakhalluqu bilakhlaaqi alxamiidati, akhlaaqda wanaagsan oo lagu dhaqmo waayo. Waalithmu dembigana maa waa shay xaaka ku soo laalaabto fii nafsika, naftaada ku soo laalaabto, oo wakarihta aad nacdo an yatalica calayhi annaasu, dadka inay kugu arkaan. Rawaahu Muslim, Muslim baa xadiidka wariyey. Wa can Abi Waabisata waxaa laga wariyey bnu Macbadin, ninkaa loo yaqaana, radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: ataytu waxaan u imid rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay. Fa qaala markaasaa wuxuu yidhi: ji'ta tas'alu can ilbiri. Nabigaa wuxuu yidhi buu leeyahay: ji'ta waad u timid, tas'alu inaad weydiisato, can ilbiri wanaagga inaad i weydiisato miyaad u timid? Qultu waxaan idhi buu leeyahay: nacam haa. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi: istafti qalbak. Istafti waxaa weeye su'aal weeye, qalbaka qalbigaada, qalbigaada su'aal oo marka waxaa weeye u bandhig wey. Albiru wanaagga ama u raarici qalbigaada, ama qalbigaada hoos oogu dhig oo qalbigaada raarici. Albiru wanaagga matma'annat ilayhi nafsu, nafta waxay ku xasishaa la yidhahdaa. Matma'annat ilayhi nafsu, nafta waxay ku xasisho ayaa la yidhahdaa. Wadma'anna uu ku xasilo ilayhi xaggiisa alqalbu, qalbiga uu ku xasilo. Biriga waxaa la yidhahdaa waxay naftaada ku xasisho, qalbigaada uu ku xasilo. Waalithmu dembigana maa waa shay xaaka ku soo laalaabto fi nafsi, naftaada ku soo laalaabto. Ithmina waxaa la yidhaahdaa waxa naftaada ku soo laalaabto ayaa la yidhahdaa. Wa taradada soo noqnoqdo, fi sadri laabtaada ku soo noqnoqdo. Wain aftaaka annaasu, dadka haba kuu fatwoodaane. Wain aftaaka naasu, dadka ha kuu fatwoodaano, ha ku dhahaano wuu wanaagsan yahay, khayr baa ku jiro. Wain aftaaka ha kuu fatwoodaana annaasu dadka, waftawka aduu fatwootid waa adiga dheh. Ay in aftaaka annaasu waftaaka almuftuuna, kuwa fatwoodana ha kuu fatwoodaano oo ha ku dhahaana wuu fiican yahay, wuu wanaagsan yahay, ha ku dhahanow. Ifmiga iyo wanaagga seed ku kala garanaysaa? Xadiidkan waa xadiid xasana, rawaahu fii musnaday imaameyni Axmed ibni Xambal wadaaramiy biisnaadin xasanin buu yidhi. Labadan waa laba xadiid oo isdul saaran, labadaba macnaha ay xambaarsan yihiin ayaa aad u khatar ah. Xadiidku u horrey waxaa warinaya Nawaas ibnu Samcaan, nin loo yaqaano ibnu Khaalid ibnu Camr ibnu Qurat Alcaamiri nin loo yaqaano oo saxaabi ayaa wariyey, nabiguu ka warinaya. Xadiidka kalena waxaa warinaya Waabisat ibnu Macbad nin loo yaqaano. Wuxuu yidhi marka xadiidkan wanaag waxaa la yidhaahdaa dabeecadda oo wanaagsanaato, altakhalluqu bilakhlaaqi alxamiida, akhlaaq wanaagsan ood ku dhaqanto ayaa wanaag la yidhahdaa. Dembina maxaa la yidhahdaa? Wixii naftaada ku soo noqnoqdo ayaa la yidhahdaa, oo aad haddana nacdo dadka inay kuu arkaan. Wax aad qarsanayso oo dadka markaad artana hoos u dhigayso, markay dad kaa tagaan aad la soo baxayso, haddaad aragto waxaas waxaa waaye waa wax shay dembi ah. Maxaa yeeley hadduu wanaagsan yahay maad qariseen, bannaankaad soo dhigi lahayd. Haddii dadka inay kugu arkaan aad nacayso waa dembi, waa wax dembi ah wey. Nin baa nabiga u yimid, Waabisad ninka loo yaqaano Ibnu Macbad. Wuxuu yidhi nabigaa marka uu garto, wuxuu yidhi: waxaad u timid lacalla inaad i su'aasho wanaag maxaa la dhahaa. Markaasaa wuxuu yidhi: nacam, arrintaasaan u imid. Wuxuu yidhi: qalbigaada foorari ama u raarici ama su'aal qalbigaada. Albiru matma'annat ilayhi nufuus ama nafsu, nafta waxay ku degtaa wanaag la yidhahdaa oo qalbiga uu ku xasilo. Laakiin haddaad aragto waxaan ma xaaraanba ma xalaalba, qalbigaada uu ka shakiyo. Qofka mu'minka sidiisaba qalbigiisa shayga xalaashay qalbigiisa wuu ku dogayaa, waa markuu iimaankiisa wanaagsan yahay. Shayga xaaraanta ana qalbigiisa wuu ka didahayaa, qalbigiisa wuu ka didahayaa. Laakiin hadduu qof xaaraanta u bartay yahay, Waxaasba ma dareensano, wax walba wanaag buu yihi, wuu iska cunahayaa. وعن نواس بن سمعان رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال wuxuu yidhi: البر wanaagga xusnu lkhuluqi, akhlaaq wanaagsan ood ku dhaqanta wo. Waalithmu dembigana maa wayxaaka ku soo laalaabtay fii nafsika, naftaada ku soo laalaabtay, oo wakarihta aad nacdo an yatalica inay kugu fiirsadaan calayhi dushiisa annaasu dadka inay kugu fiirsadaan. Rawaahu Muslim. Wa can Waabisata waxaa laga wariyey ibni Macbadin radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: ataytu waxaan u imid rasuul lahi sal lay slam, faqaala markaasa wuxuu yidhi: ji'ta waxaad u timid tas'alu inaad weydiinayso can ilbiri wanaagga. Qultu waxaan idhi: nacam haa. Faqaala wuxuu yidhi: istaftii qalbak, haddaba qalbigaada waxaa weeye raarici ama waxaa weeye weydii weeye. Albiru wanaagga maa weeye itma'annat ay ku xasisho ilayhi xaggiisa annafsu nafta ay ku xasisho, wadma'anna uu ku xasilo ilayhi xaggiisa alqalbu qalbiga uu ku xasilo. Oo walitmu dembigana maa waa shay oo xaaka ku soo laalaabto fi nafsi nafta ku soo laalaabto, oo wataradada kuna noqdo fi sadri laabta ku soo laalaabto, xabadka ku soo laalaabto. Nafta wixii ku soo noqdo oo xabadkaada uu soo celceliyo ood ka shakisan tahay weeye wuu yidhi. Wain aftaaka naasu, dadka ha kuu fadwoodaana, oo waxaa weeye wain aftaaka calayhi naasu, dadka ha kuu fadwoodaan, waftawka ay waftawka almuftinuun muftuuna, kuwa fatwada iyo su'aalaha ka jawaabahayana ha kuu jawaabaana. Xadiidkii marka waa xadiid xasana sanadkiisa. Xadiidkan fawaa'id fara badan buu kulansaday. Waxaa ka mid eh qofka inuu weyneeyey in badan akhlaaqda wanaagsan inuu ku dhaqmo, akhlaaqda wanaagsan inuu ku dhaqmo, khisaalka wanaagsan inuu ku dhaqmo, inuu weyneeyo, inuu ogaado an Allaha Ilaahay inuu addoommadiisa inuu baray addoommadiisa Ilaahay fitrada inuu ku abuuray macrifada xaqa inay naftooda ku degto, shartana qalbigooda uu ka dido, shareecada guud ahaanteeda inay waadixo tahay oy axkaamteeda cadcad tahay, mu'minka inuu Ilaahay ka baqo oo waxaysan qalbigiisa ku degnayn uusan samaynin, fadwadana shubhada iyo wax kasta oo shubha ku jirtana inaad fadwada kula dedegin, oo Ilaahay qalbigaada wuxuu ku sharxay xalaashiisa ay tahay wanaagga. Qofka inuu ka dheeraado dunuubta iyo macaasida, maxaa yeelay waxay soo jiidaan shaqaawo iyo meel xun inaad ku dambaysa marka dambe. Xadiidkana waxaa ku sugan mucjiso aad u weyn oo nabiga sal ly slam ninkii u yimid wuxuu leeyahay: waxaad u timid inaad i weydiisato biriga iyo wanaagga. Waa marka waa wax uusan nin qof qalbigiisa laabtiisa wax jiro aan la ogaan karin, laakiin nabigeena sal ly slam waa loo waxyoonaya inuu ninkan u yimid arrintaas ayaa loo sheegay, wuu og yahay. Marka wuu su'aalay nabiga sal ly slam. Alxadiid thamin walcishruun, xadiidka 28aad. Can Abi Najiixin waxaa laga wariyey Cirbaad ibnu Saariyata ninkaa loo yaqaana radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: wacadanaa waxaana wacdiyey oo noo khudbeeyey rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay, mawcidatan wacdi buuna wacdiyey, wajillad ay la gariirtay minhaa xaggeeda alquluubu qalbiyada ay la gariireen. Wacdi uu qalbiga uu la gariiro ayuu nabigana wacdiyey, oo wadarafat ay la ilimaysay minhaa wacdiga xaggiisa alcuyuunu indhahan ay la ilmeeyeen. Wacdi oo indhihii ay ilimeeyeen markay maqleen ay marka waxaa waye jirkiina uu gariiray oo qalbigiina u dhaqaaqay ayuu nabiga sal ly slam wacdiyu yidhi. Faqulnaa markaasaa wuxuu leey waxaan idhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, kaannahaa waxaad moodaa mawcidatu muwaddacin, ay mawcidatan ka mawcidati muwaddacin, qof wax sagootin hayo siduu wax u sagootiyo ayaad u dardaarmaysaa, qof dardaaran bixin hayaad u egtahay wacdigaada, ee fa owsinaa noo dardaaran. Wacdigaad maanta noo jeedisay qalbiga annaguna dhaqaajiyey, indhaha annagaa la ilimeeyey, wuuna taabtay ee waxaan u dareensannahay inaad geeriyoon rabta ee noo dardaaran. Qaala markaasaa wuxuu yidhi nabiga: uusiikum waxaan inii dardaarmahayaa bitaqwa Allahi, ilahi inaad ka cabsataan. Bal fiiri, uusiikum waxaan inii dardaarmahayaa bitaqwa Allaahi, ilahay inaad ka cabsataan, caza qaalib ahaye wajalla weynaaye, iyo wasamci inaad maqashaan, iyo waaacati inaad adeecdaan liamiirikum, ka madaxda iniya inaad adeecdaan, midka amiirulmu'miniin iniya warkiisa inaad yeeshaan oonad khilaafin umarada iyo madaxda hadday diinta ilahay inuu xukumahayaan. Wa in ta'ammara madaxaba iniin noqdo calaykum dushiinna cabdun adoon, cabdun adoon. Riwaayad kale waxay ahayd wain ta'ammara calaykum cabdun xabashiy, Addoon xabashi ah oo jacdi oo timo adag ood yasaysaanba madaxa inii noqdo. Wa innahu amar yashaani man yacish qofkii noolaado oo minkum idinka inaga mid ah, fasayaraa wuxuu arki doonaa ikhtilaafan kaiiran, iskhilaafitaan fara badan buu arki doonaa, in laiskhilaafo oo khilaafka uu batuu arki doonaa. Facalaykum, haddaba facalaykum bimacnaa ilzamuu war laazima, ilzamuu laazima, bisunnatii sunnadayda laazima, wa sunnati alkhulafaa'i khulafadayda sunnadooda laazima, alraashidiina ee hanuunsanaa, almahdiyiina ee marka waxaa weye mahdiyiinta ee wanaagsanaa ee hanuunka dadka u horseedahay. Caduu sunnadaa ku qaniida, calayhaa binnawaajidi, sunnadaana gowska dambe ku qabta, kinaayatan can qabdi sunna, sunnada in lagu dhego, yanaha gows dambeed waxba laguma qaniino. Wax markaad qaninaysa ilkaha horaad ku qaniintaa, laakiin maxaa loo leeyahay gows dambeedka ku qaniina? Yanaha waa kinaayatan can taxari iyo qofka inuu in badan daneeyo sunnada inuu qabsado oo sunnada meeshay ka jirto, waxyeenka meeshay jiraan inuu ku dhego weligii. Caduu calayha binawaajid, gows dambeedkaa ku qabsada, yanaha sunnada si fiican u qabsada, khilaafka iyuuna saamayn. Wa iyaakum waxaan iniiga digahayaa wa muxdathaati alumuuri, umuurta diinta wixii lagu soo daraan iniiga digahayaa, diinta wixii lagu soo daro ayaan iniiga digahayaa. Fa ina kulla bidcatin, bidca kasto, dalaalatun waa baadinimo, bidca kasto waa baadinimo, bidca kasto waa baadinimo. Rawaahu Tirmidi, Abu Daawuud baa xadiidka wariyey, wa Tirmidi wa qaala markaas Tirmidi wuxuu raaciyey xadiidun xasanun saxiix. Bayhaqina wuu soo saaray xadiidkan. Xadiidka marka waa xadiid aad u guda weyn, macaani aad u fara badan buu ka hadlay. Wasiyadii nabiga sal alla alay slam uu bixiyey ayuu ku caddeeyey. Waxaa ka mid eh qofka inuu ku dadaalo inuu dhegaysto wacdiga iyo diinta meesha lagu hayo inuu ku dadaalo, mar kastana uu xasuusto, qalbigiisana mar kasta inuu saameeyo oo qalbiga marka waxa u tadaruco diinta meeshay ka socoto inuu dhegaysto. Waxaa ka mid ah saxaabada khayrka si ay ugu dadaalahayeen. Nabigeena sal ly slam markay arkeen ayaa waxay dhaheen rasuulka Ilaahay ou noo dardaaran. Waxaa kaloo xadiidka laga faa'iidaysanhayaa nabigeena sal ly slam wasiyadii iyo dardaaranka uu bixiyey, wuxuu yidhi war Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka cabsada. Xadiid kale waa kaan soo marray, ittaqi illaaha xaydumaa kunta, meel kasta ood joogto Ilahay ka cabso. Waxaa kaloo ka mid ah nabigeenna inuu nooga warramayo aakhir zamaanka ummaddan in badan inay iskhilaafi doonto. Waxaa kaloo xadiidka ka mid oo laga qaadanhayaa markuu khilaaf dhaco inay sunnada nabiga sal ly slam, sunnada nabiga saxaabada meeshay mareen lagu daba dhego, salafkii meeshaa la qabsado. Waxaa kaloo ka mid a fadliga khulafada raashidiinta, Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali, raggaas inay fadliga ay la gooni yihiin oo saxaabada ay kala gooni noqdeen, inay yihiin kuwa raashidiina, inay yihiin kuwa mahdiyiin oo la mahadiyo, dariiqa xaqana dadka ugu yeerahay. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa in laga dheeraado bidcada iyo diinta wixii lagu soo dara in laga dheeraado, oo qofka mu'minka in badan uu iska ilaaliya bidca inuu la imaado. Can Abi Najiix waxaa la wariyey Citbaan bnu Saariyata radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi wacadnaa waxaana wacdiyey rasuulu llahi sala alla alay slam mawcidatan wacdi, wajilad ay la gariirtay minhaa wacdiga xaggiisa alquluubu qalbiyada ayaa la gariiray, wadarafat waxaa ilimaysay minhaa wacdiga xaggiisa alcuyuunu indhihii bay ilime ka imaadeen. Faqulnaa waxaan nidhi yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, kaannahaa waxaabaad moodaa mawcidatu muwadacin, kaannahaa ka mawcidati muwadacin, qof wax sagootinhayo dardaarankiisay u eg tahay wacdigaada, ee fa awsinaa noo dardaaran. Qaala markaasaa nabiga wuxuu yidhi usiikum waxaan inii dardaarmahayaa bitaqwa Allahi, ilahay inaad ka cabsataan, caza qaalib ahaye wajalla weynaaye, wa samci inaad maqashaan, iyo wa daacati inaad adeecdaan dadka madaxda inayna adeecdaan. Wain ta'amara madaxa inii noqdo calaykum dushiinna cabdun addoon madaxa inii noqdo, wa innahu amar iyo shani man yacish qofkii noolaado oo minkum idinka inaga mid ah, fasayaraa wuxuu arki doonaa ikhtilaafan kaiiran, in badan liskhilaafo oo ummadda iskhilaafto. Facalaykum ay ilzamuu laazima bisunnatii sunnadayda laazima, Wa sunnati khulafaa'i araashidiina, kuwii hanuunsanaa sunnadooda laazima, almahdiyiina ee la mahadiye wanaagsanaa. Caduu, sunnadaa ku qabsada, calayhaa, sunnada dusheeda, binawaajidi, gows dambeedka ku qabsada oo sunnada ku dadaala weeye. Wa iyaakum, waxaan iniiga digahayaa, wa muxdathaati alumuuri, umuurta ta lagu soo dara diintaan iniiga digahayaa. Fa ina kulla bidcatin, bidco kasto, dalaalatun, waa baadinimo. Rawaahu Abu Daawuud, Abu Daawuud ayaa wariyey, watirmidi, wa qaala, wuxuuna yidhi waa xadiid Xasan oo saxiixa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.